Taadan wuu kaaga ciyaarayaa. Waxaa la dhahaa tiisa daryeelaa tu kale mujida ku daro. Wallaahi qofka markuu naftiisa ka taxadaro buu daneyna. Hadda waxaa la raba ninkaas waa ilmihii ugu horeeyey, waa naagtii ugu horeysay oo ilmo u qaado, caloosha ugu qaado. Waxaa la rabay like sida boqoradii inuu ula dhaqmo. Hadda wuxuu ula dhaqmay dee si cadow, laba naag oo ficiltamayaan camal ula dhaqmay. Na nin in naag wax ka dhexayn jira iyo nin ilmo loo hayo camal muusan ula dhaqmin dee, laba qofoodoo ficiltamayo ula dhaqmay. Wuxuu asaga wuxuu isdhahaya dadka u jabi, laakiin dad maysan may u jabayso. Afarta naag oo waalan oo qurbaha joogto oo mukulaalaha eh oo meelaha ka qeylqeylinaya mooye, wax kale muu u jabin dee. Wiil wax ma iska bedelin, caruuray haysataa, way ka dheeratay. Horta waxaa la dhibka markaa ka baxdid Ilaahay farji kuu furaya. Qof waa la jeclaadaa, like horta aan horta qof ma jeclaado weligay, asoo xasuustay, laakiin waa jeclaaday. Laakiin anu haddaa ku jeclaya, haddaa ku necbaa ma jida, ma i kala saari kartid. Aniga ninkaas mujida walaa waxa inaa sheega rabaa, laakiin waxyaalo badana xeerinaya, iska daayo. Wax aana sheegi karin baa jirto. Rayaan lacag buu weydiistay, wuxuu u biweysay. Rayaan lacag buu weydiistay, maxay u bixisay? Waa u bixinaya lacagta, ma awoodiisa iska limsa, aabihiisa iskale. Gaajaha gaajadu dhashane lacag iyo siil baa laiskugu darayaa miya? Rayaan, nimanka tarbiyada ugu dheelaysan joojiye, edebtii akhlaaqda anigu lunsane. Ufa caleeg, suu lacag u weydiinayaane, asagaa bakiil ahee. Waa ninka keliya muu jeeda asaga la qabo weeye dee, asagaa la qabaa, biilasha laga bixinaya. Wasaqa ani guryaha ku tirtiri lahaa, qaraaci lahaa, weli way ku yaraysa. Wala hal maraa dilay tir, ani maalin walba ula ulba u rukumi lahaa, markuu soo kac waa qaraaci lahaa, because wax kale aa ka intifiidaya mala. Marqaankaas wuxuu asaga dhan ku fiican yahay xashiish in dabada loogu cabeeyo, loogu cabeeyo sharooto, mise kii maxaa la dhihi jiray, shamiito laga mariyo, ha ku bararay. Balaa ay arag xumaa hadhowta naag baa dhag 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 dhag. Naagaha maxishoodaan haddana anu nin naag soo xumeey ma jiro. Wallaahi hooyaday ogiya iyo aabey ogiya, nin naag soo xumeey anugu i xumeynaya dee. Hadhowti naag baa nin ahaan u shukaansan doontaa, dhihi doonto ciiltirahayga, geesigayga yaa fulay eene, fulayga yaa u maqanne, nin rageed anaa hantiyey, fulayga geesigayga, fulaygii anaga yaa noo maqanne, hooyadii wase. Naag buu soo dayacayaa, caruur buu soo dayacayaa, naagaa dhabta saaranayso, naclatullah. Nin anoo naag hadduu soo xumeeya ma jirto, xitaa naag uu wax kashay, wallaahi wuu iga dhimay oo bilaahi wuu iga dhimay. Inaan rabay haddaan raba xitaa ma jirto, wuu iga tufan yahay. Akhas tina naaga Soomaalida waa naagaha keliya ma jirto oo bahdilka jecel waay. War qofka intuu asaga ku bahdilin baa adi la bahdilaa, adaa lagu bilaabo, koob waa lagu bilaabaaba, soo hadhowta tigtoonow kaaga galo. Tena jaceylka horta wuu jiraa, laakiin qofka markaad jeceshahay dhulka haddaa isku dhigtid oo isku jilcisid adoo rabtid waxaa la iska dhigaa xogaa maya, adoo rabtid marka isdagaashin ama mobeelka laga qaban, adoo rabtid mujid wax kale la iska dhigaa, adoo waxaas rabtid aa la diidaa, may la dhahaa. Laakiin waa ku rabaa, haye, degdegdegdegdeg, hadhowti xiisii buu dhacaya. Nimanka Soomaalida dhanna sas waay. Afarta maalin ay ku xiiseynayaan haddaad ka badbadatid oo waxay rabaan, hadalkay rabaan iyo heegan aa u noqotid, xiisahoodaa dhacayo. Waa wax lagu yaqaano dee, nin oo dhan ah, nin Soomaali oo dhan, maxaa nin oo dhan asas ah, intuu ku xiiseynayo cirkaas baa la saaraa. Walaahi bila ani hadda ka hor ninaa jeclaade. Ninka waxaa jeclaan jira inaan la hadlo, ala sheekaysto. Haddana beerka wax iga taagan, gabar walaasha iga weynaa joogi jirta, markaas ay dhihi jirta hala hadlin, isagoo isoo wacayo aa mobile ku dhegeysanaya 2 hours, 3 hours kabacdi aa ku calinaya, "Baby, mobilka maxaa iga qabaweysay? Saan waaye, kan waaye, waa koo xiisay." Wax yaraa la hadlaaya, waatana way ii taagan tahaba, waxaa la ii dirdhe haya. Ninkii wuu iga fuqi waay. Haddaa maalin, laakiin maalin walbo Like intuu i xiiseynaya haddaa sheeko walba ugu sheekay, wax walba ugu sheekay, saan waay, kan waay, waqtigiyaa dhamaanaya, sheekadiyaa dhamaanaysa. Dee hadhowti 2 bil kabacdi mise bil kabacdi waxaa lagu dhahayaa mashquula ahaa, maxaa isoo biciweeda, mashquula ahaa. Nin markuu ku dhaha mashquula ahayna waa markuu kaa xiisa dhaca weeye. Dee markuu kaa xiisa dhaca wuxuu ku dhahayaa aniga aba mashquula ahay, walaa kusoo wici lahaa, aba saana ahay. Waxaa laga digtoonaadaa marka uu bilbilaabo mashquula ahay, hadalkaa laga jartaa, xitaa qoraalkiisana la fiirinin, waa laga goostaa, asaga ha yaabo, ha isku wareerade. Laakiin wuu isoo wacayo u taagnaana faaraxan 3 hours, 2 hours, maxaa sheegaysan, quraan ma aqrinaysan, dugsi ma dhiganaysin. Horta ani dulqaada qof kula heshiiye ma qabi. Dulqaadka ugu badan aan haysto waa TikToka aa dad kala noolaan karo, cause ani waa nigu nafisa, idinkana waa inigu nafisa. Idinka waxaa rabtiin idin, anna waxaa rabaa idin dhahaa. So waa kala haysanaa. Haye, gabadha noo sheeg, gabadhee weeye, gabadhee weeye. War anuu naag weligay kama hadlaayo, weligay mujida naagan inaan meel usoo istaago kama hadlaayo. Dee horta dadka Soomaalida aqli ma laha, ma ogtahay? Qof bay rabaan in ayagaa hadda lagu dhegan yahay, dad bay inay iska dhiciyaan rabaan. Qof kale oo sheekada ku jirin bay soo gelinayaan. Anu qofkaan rabo mana ka xishoona, mana ka qajila, street baa u weeraraya. Anu naag TikTok ku jirto iyo oday xun oo TikTok ku jiro na inuu afka igu soo taag, tii ani afaarahayga soo gasho oo bilaahi oo talaaya ku dhaartee, meydkeeda mujeeda dadka waa la dhaqaa, ayada dhiig baa ku dhaqayaa. Wallaahi bilaahi naag aan iga hadli karin oo ninaa iga hadli karin oo ninka jayneeska TikTok iska lahaa xitaa iga hadli karin. Aniyo bini aadan leeba ka adkaahaba, Ilaahayna wuu ogyahay saa nigaaga adkaha, idinkana waa ogtihiin, anna waa ogahay. Habboon maxaa soo dhex geliya meesha? Anu ma aqaan wallahi. Naaga waxaa la isfarfareynaya la keenayo, maxaa la dhihi jiray, wo balaayo. An waxaa la isoo diray cod oo naag busto ku jirto miyaa, baby wax dhadhehayso, like Soomaali Soomaali, laakiin hadalkeeda uma ekeen yaa naagta. Naag ani waxay ila ekeed oo cadaan cadaan ila ekeed, so Soomaali ma ila ekeen. Taasa anu arka, been ma sheegi kari, Ilaahay dilo inooleeye, Soomaali ma ila ekeenin. Naana tusbal walaahi WhatsAppka gabar igu soo dirtay riyaa la dhahaayo. So laakiin Soomaali ilama ekeenin gabadhaas, waxay ila ekeed madow, baby balaayo daldalaysa. Soomaali ma aha, laakiin codkeeda markaa fiiriye. So ani midaan ii sheegayaa, aniba naag naaga aqaan, ani xitaa maxaa iskaala hadlaya naag maanta aniga siraa leeyahay hadday soo dhigto teeda ayadan u maqan, wax ma xeeriso. Naag hadday xanaaqdo, naag qofkan gabar waaye iyo habartaa waa iyo adoogaa waa iyo in adeertaa weeye iyo ma xeeriso, yaana lagu dhihin waxbay xeerinayaan. Maanta ana Queen Canab ah, naag haddii ana ceeb ig soo dhigto mise qofa aqaano oo ceebteeda balaanka keen ogahayaa fulay, horta xantiis ma moogaan lahaa. Hadday soo dhigto wax ma xeerihay, gabar waayo, anu gabarnimo iyo xishme, walaakiin haddaa wax hayno waxa dhahaya aniga gabarnimada xeerinaya, waxbaa xeerinaya, saan waay, kan waay. Laakiin anu waxaa ogahay naag Soomaali maalinta jaanis kugu hesho, jaanis yar ay kugu hesho, kuma ceeb qarinayso oo bilaahi oo talaahi. War isku qabiil noqdo, ilma adeero laxmi noqdo, kuma ceeb qarinayso, tii ku keenta waay. Futadaada kugu taala ceeb miya? Futo way igu taalaa, futo la-aan maxay dhigaan intay ka xaaraadaa futo haysanin nacaladii. Futada kugu taala ceeb miya kulahaa? Ceeb maxay u tahane? Walaa naag wax ma xeeriso, naag waxa ilma camaleeti waay. Waxay ogtahana ma qariso, waxay hayso oo ceeb ahna ma qariso, way sheegaysaa. Naag waxaa jira nimanka soo fuulfuulaan xitaa sheeke oo sheegaa jira qaarkood. Naag wax ma qariso, Ilaaha buu dhaliyo. Ilaahay ceeb hanoo kasan aniga inta mus aamiin. Ilaahay ceebo badanaa leena, Ilaah hanoo asturo. Ani xitaa ceebaa le, maxaa ceeb ulahaa waayna? War ani anaa ceeb, ani tii ceebteyda, ceebteyda meelaa dhiga la'sanahay. Soo ceeb kale maba ka hadli kari, ceeb kalena maba sheegi karibo. Ceebta noo sharax. Maxaa idin sharxaa? Anu waxaa idin dhahaa dee naag hadday ceeb kaa heeso Oo wax qaldan ay kaa hayso dee kuma qarinayso dee. Naagta waa tii ku sheegto oo kugu cayso weeye dee. Ama maanta dee naag ani ayada wax naga dhexeeyo oo ayada sir iga hayso mise wax secret oo iga hayso ee banaanka soo dhigtay dadka hortooda igu ceebeyso, anu ma xiirinayo dee. Anina ma xiirin haddaysan leheenin xitaa. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, waa dabagala, waa raadina, aa lacag ku bixiyo, aa hanti ku bixiyo, waa keenaa le. Ani waxa kugu yaal miya ceebta? Ceebta adaa igu dheeda, futaa kugu taalo, ceeb waaye. Futa goormee ceeb noqoto? Waaba ku xaarahaye. Aniga qofkaa sharaf badan ma aragin. Been ma taqaana, been ma baqaani baniyo. Yaa qor igu haysto, yaa xoog igu haysto, yaa weji ka leeyahay. Moobeelka idinka iima gadanina. Habeen quraac ima siinin, habeen cashi ima siinin, meelaa jiifta ima siinin. Xabso waay, ani aga baqanayana. Xabso. Ida quraac ayaan rabaa. Anab Nairobi maxaa ka socdo? Maxaa waaye Nairobi? Waa gollo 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 waaye, waa jaamacad socoto.
Canabey. Baby, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, ii waran.
Fiican, adi asxaabtaada waa idin salaamay. Warka keen.
Waa kaa qaadna, morning.
Baby, morning adiga ku tahay, an habeene ii tahay. Baby, ma aragtay Snapka waxa ka socda iyo cibaarada adduunka Ilaahay ma daawad?
Horta abaayo, ani waxaa arkay naag busto cad ku dhex jirto, baby fuck balaay dheheyso, laakiin anu Soomaali ilama ekeen, Xafso.
Dadka ani adee lesbian nagu cayn jireenay.
Ani aad weligeen isma qoreen.
Ani adee Cayn jireene.
Bilaahi oo talaahi, Xafso, anay adi waan ugula dambaa.
Ilaahay.
Horta ani adi dembi malihin ba. Aakhire ani markaa tago anoo qaawan baa tagayo, dembi la'aan ah, cause ani marka ani adi wax duubi jirno, walaasheena way fadhi jirto, fadhigeena wax ku duubi jirno. Been miya, Xafso? Hooyadeena way ogaan jirtay, dad isfarayana manihin. Horta ani Xafso dad inaa saaxiibo nahaa loo malaya, laakiin qaraabaanu nahayo.
dhaqankaas maanahay.
Dad walaala.
No babe, Ani adi ma waxaasaa naga suurtooba qas caleeg wallaahi saa ugu diidnay.
Nin maa waayna, nin maa waay.
Saa oola yaabay.
Waxayna dhihi jiran waa isfaraysiin, ma ogtahay?
Haa, waa isfariisiin.
Waxaa la dhahaa mana wasni warna wuu igaaray, mana li ifaraynin waanay cayseen.
Waa isdhuuqiin. Wakaa naagahaas Naagahaas dhuuqaay markaa arkay, baby, see commentiga noogu cayn jireen ay soo dhacday, waxaa dhahay say noogu dambaabayaan.
Kuwaa dhaaranaya. Wallaahi Kuwaa bismillah.
Haddana fiiri. Haddana fiiri, dadka waxaa sameynayo dad oo Soomaalida sharaf ku leh oo waxa waaye magac ku leh oo dad wanaagsan iska dhigaayo oo waxa waaye bini aadanka iska gadaayo, dadka saa isku bahal keenayo. Ani adina maxayna dhihi jireen? Waa isdhuuqaan sharmuutooyin waa Abababa.
Waa isdhuuqan, waa isfarayeen. Kuwaan kii ilbuunka ah ma oga dixbul la dhahayo.
Haa, bini aadanka waxaa ogaataa in mataqaanaa Ilaahay ka cabsanin ee dadka iska gadaan. Annagana dad Ilaahay ka cabsado oo hal weji lahaa ahayn.
Bismillah, Xabso, maalin meelaa sali salaad ka gadanaya inaa ku sheega umaleeya mise Mustalifa u sheegay. Markaas wuxuu dhahay, dadka caanka ma dugtaan kulaha edab daradiisa.
Edebdaraa ka badatay. Ani be wallaahi naagahaas dhuuqay markaa arkay il adeegooda.
Abaa horta Ani ma arkin, Xabso. Waxa ani arkay waxa naag busto ku jirto oo cod leh eh.
Anaa arkay.
Baby, ii soo dir bal.
Markaasaa bustaha markay saas looga qaado way boodeysaa iyadoo naaska ku dhegan baa saa loogu aadinaa kaamirada moogta, way boodeysaa. Wallaahi ubilaa oo tallaaha ku dhehe, ilaa hadda waa shoogsanahe, waa yaabanaha ku dhehe indhaha taaganahe.
Abaa ma ii soo dirta Xabso, waxa ii soo dirta ayaantan waa halawday.
Baby, waa kuu soo dirayaa, laakiin dadkaana waxa u sheegayaa mataqaanaa ummadda Ilaahay inay faraha ka qaadaan, inay ani adi cafisna weydiistaan.
Kuwan ani haddii xitaa Rabbiga casiisa jabbaarka oo lii horkeena xitaa cafi haddii lii dhaho xitaa Ilaahay iga aarguda dhaha ma cafinayo.
No, ana bay fiiri, ana bay fiiri, hadda fiiri 500 oo qof oo meeshan ku jirto na daawanayso. Waxa u sheegaya ani Queen Canab dembiyaa naga gasheen, lesbiana tiinaan dhihi jirteen, waa isdhuuqdiin, waa is fariisin. Hadda intii la nool yahay cafis hanala weydiisto. Annaga waxaas ma naqaano, dhaqan iyo sinji uma lihin, waa aragteen.
Soo ma
Wax wallahi oo bilaa oo tala dhaayaha Allah itira markaa daawaday waa jaray.
Waxaanu nahay dadka keliya lagu dambaabo xabsi.